محمد سيد الكونين والثقلين.
Ina fi leyli la saaca buu leeyahay nabigu xadiidkii Muslim oo warinayay. Habeenkii saacad baa ku sugan, laa yuwaafiquhaa uusan waafiqin rajulun muslimin oo yas'alu Allaha tacaala khayran oo min amri dunya waalaakhirati uusan waafiqin ilaa acdaa, Ilaahay waa siin. Wadalika kula leyla, waana hameen walba, lianna alleyla maxalulqafla weeye, waa waktiga dadku maalintii imisaa qof baa qur'aan akrin, imisaa qof baa laga yaabaa inay wax khayra wadaan, lakiin habeenka waa la wada hordaa. Waqtulqafla weeye, waktiga dadku qaflada ku jiro. Wadaalika ducadaas iyo istikfaartoo la badiyo fi nisfi alakhiiri iyo wathuluthi alakhiiri baa ahamu. Xadiidkii dheeraayo, yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylati ilaa samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir fayaquulu man yadcuunii, warkee Ilaahay ibaryin baa Ilaahay odhanaya, kumaa ibaryin oon ajiibaa, waman yas'alunii, kiyee wax weydiisanoo siiya, waman yastakfirunii, kee dembi dhaaf iweydii iga dalbahayoon u dhaafaa ayaa Ilaahay odhan. Bay hadda macnaha yanzilu rabbuna, yanzilu amruhu aw raxmatuhu buu ku yidhi, naxariistiisa iyo amarkiisaa soo degi. Wa huwa kinaayatun oo can masiidi alqurbi, in Ilaahay aad kugu aqbali, markaasaa tamthiil lagugu keeno. Qofka idan ka mida adiga iyo qiblada dhexdooda rabbigiinba ah baa layihi marka aad tukanayso, maxaa taswiirsan in halkan rabbi kuu taagan yahay? Macnaha qurbiga iyo qabuulka iyo ihtimaamka ah baa yaa lagu sheegaya, waa sidaas lagugu fasiray. Wa huwa kinaayatun can masiidi alqurbi wa biljumlati fayajibu, waxaa ku waajibu yidhi calaa kulli mu'minin an yactaqida, inuu caqiideeyo aamino min hada alxadiidi, waa xadiidu yanzilu rabbuna iyo wa mushaabihihi, xadiidta iyo aayaadka shabaha oo min almushkilaati alwaaridati fi lkitaabi wasunnati, wadalika alraxmaanu cala carshi istawaa oo kale weeye, wa yabqaa wajhu rabbika weeye, yadullaahi fowqa aydiihim weeye, qoladan hadda ba'da kaarsu ku dhaxday, wa gayri dalika oo mimaa shaakalahu waxyaabaha u eg kuwaana, annahu laysa almuraadu bihaa dawaahiraha, waa liistixaalatihaa calayhi tabaaraka wa tacaala camaa yaquulu daalimuuna waljaaxiduuna culuwan kabiira. Waxa ay daalimiinta Ilaahay ku sheegaan iyo jaaxiduunta oo tashaabuha iyo tajsiimka Ilaahay uu ka nasahan yahe aanay ka suuroobi karin oo mustaxiilka ay ka tahay weeye. Uma huwa bacda dalika, eeg taawiilka waxaa la yidhaahdaa waa ijmaali iyo tafsiili, kan ijmaaliga ah waa ijmaaci, cid horraysiya cid dambaysaba. Uma huwa bacda dalika, markaa daahirka sidaana ka beddesho, mukhayarun qofkii ki loo doorgeliye weeye, ama mukhayarun kii u khiyaar leh in shaaa awalaha binaxwi maa dakarnaahu, sida hadda aan soo sheegnay oo yanzilu amruhu baa soo degay waraxmatuhu baa soo degaysa ayuu u fasiri. Wahiya dariiqatu lkhalaf wa atharuhaa, khalafkii inay fasiraan baa khasab ku noqday likahrati almubtadaca alqaa'iliina biljihati iyo waljismiyati, sidaa kuwa hadda joogo oo kale. Waqtigii dambe waxaa batay kuwii Ilaahay u taswiirinaya sida kuwa hadda joogo oo kale, qof oo kale yaa batay oo mimaa huwa muxaalun cala Allahi ah. Markaasaa in macno laa'iqa lagu fasiro wixii ay laazim noqotay. Wa in shaa qofku hadduu doono fawada cilmaha ila Allahi, cilmigeeda Ilaahay wuu bandhigi. Wahiya dariiqatu salaf wa atharuhaa, salafku sidaanay doorteen waa likhuluwi zamaanihim camaa xadatha, wixii gadaal ka yimid zamankoodii ma lahayn oo min adalaalaati shaniicati, baadidaa shaniicada oo foosha xun, iyo walbidaci alkhabiicati, ibtidaaca qabiixa oo waxaa hadda socdoo kalea qaarkood afku ma karo markii waxa ay maanta samaynayaan aad aragto oo Ilaahay ay wax ugu fasirayaan. Falam yakun dadkii hore lahum xaajatun uguma sugnaanin ila alkhawdi dhumbasho fiihaa, aayaadka iyo axaadiistaas inay dhex galaan wax baahiyaho u geynaysa ma jirin. Waclam ana alimaam alqarafiy iyo wakayruhu, rag badan oo a'immadiiyu xakow waxay sheegeen oo soo naqliyeen can ishaaficiyi, imaamu Shaafici, iyo wa Maaliki, imaamu Lmaalik, iyo wa Axmed, imaamu Axmed, iyo wa Abi Xaniifa, imaamu Abi Xaniifa Radia allaahu canhum alqawla oo bikufri lqaa'iliina ay ku qowlahayaan biljihati iyo watajsiim ay gaalaysiinhayaan, wa hum xaqiiquuna bidalika, ilaa tajsiimka laftiisa qayba ah oo lasii kala fogeeya, arrintaasna xaqiiqay ku yihiin. Aye, ragga maanta joogaya raggaas marka ka warran, ragga niyeystay inay yihiin zamankii hore rag jooga oo yidhi waxaa annagana la yidhaahdaa salafu saalix, madhabtayadana madhab salaf baa la yidhaahdaa. Qof riyooday oo le riyadii baan ka dhiganhayaa run weeyaan. Marka sidaas weeyaanoo waxa weeye raggaasu hum qudwatu haadihi alumma weeye almuxamadiya cala alidlaaq. A'immadaa lasoo sheegay waa qudwada ummaddayadan maantay lagu dayanhayo cala alidlaaq. Wantasharad ay faaftay culuumuhum fii jamiici albuldaani waalaafaaq, caalamulislaam oo dhan kuwa culuumtooda ay ku faaftay iyo madaahibtooda. Waaladiina kuwii weeye yajibu ay waajib tahay taqliidu axadihim bilaa nisaacin, dood la'aan. Afangaralayaalkan hadda jooga waxba warkoodu ma leh. Haddaadan madhab ka mida kuwaas aadan madhab ku ahayn, waxaad meelaad haysata lama yaqaan. Bilaa nisaacin waa saas, ilaa nisaacu markuu xujo haysto macno leeyahay, laakiin qof iska hadlay. Waaladiina kuwii weeye qaala fii xaqihim Ataqiyu Subkiyi iyo a'immada ay yidhaahdeen wamaa khaalafa almadaahib alarbac. Intaas waxay ku soo naqlayaan fuqahada, mufasiriinta, shuraaxulxadiidta, intaasoo dhan. Wamaa khaalafa almadaahib alarbaca, waxa khilaafsan madaahibta afartaa, fa huwa kalmukhaalif lilijmaac weeye, waa ijmaacii khilaafkiisoo kale. Khilaafka ijmaacuna hadda xaggee joogaa? Wa amaa manaaqibuhum yaa falaa tucadu walaa tuxsaa, wax la tirin karo iyo wax la koobi karo midna ma aha. Markaasuu wuxuu leeyahay waclam ana ahla millati alislaami qad adlaquu jamiican alqawla biana saanica alcaalim laa yushbihuhu shay'an min alcaalam. Ilaahay caalamka shay ka midaho shabaho oo ama jismi u shabahsiin ama intiqaalaad iyo wax kale midna ma ahan. Wa annahu laysa lahu shabiihun walaa mithlun walaa didun, wa annahu subxaanahu wa tacaala mawjuudun bilaa tashbiihin walaa tactiilin. Sifa uu leeyahana la seegsiin maayo, tashbiih loo ogol yahana ma jiro. Fiira hadda, markaasaa yaa qabo sidaas? Waxaa qabou yidhi muxaqiqiinta dhammaanteed oo min ahli sunnati waljamaacati ah, asxaabulxadiisi ah, raggii asxaabulxadiidka ah, wa ahlu ra'yi ah, aladiina kuwii tamasaka u qabsaday biusuuli diini fi tawxiidi iyo wanabawiyaati u qabsaday, walam yakhluduu aan dheehin madaahibahum madaahibtoodii bishayin aan ku dheehin oo min albidac iyo wadalaalaati almacruufati, dalaalaadki iyo bidacdii lagu yaqaanay, bilqadriyada, ijaa'iyada, tajsiimiyada, tashbiihiyada, rawaafidta dhammaan. Wa calaa daalika saas waxaa ah a'immatu diini jamiicahum fi lfiqhi a'immada ah, waalxadiidi a'immada ah, waalijtihaadi oo fi lfutyaya walaxkaam, wa a'immatu lmutakalimiina ayaa qaba madhabkoodu kaas yahay oo mithla Abi Xasan Alashcari, wa a'immatu alcarabiyati baa yaa saasa, xitaa aaladii carabiga ragga ah, miman yasixu alixtijaaju biqowlihi mithla Khaliil iyo Wasibaweyh, wa a'immatu lqiraa'aati kanaafic iyo wa Ibnu Kasiir baa saas ah. Kulluhum mansuubuuna kuwa loo nisbeeyo ilaa man tasaba ilayhi ahlu sunnati waljamaacati fi tawxiid. Ahlusunna waljamaaca tawxiidkaas hadda aan soo marayno oo nasaahiga kuwa u nisba sheegta weeye. Iyo wa ihbaatu sifaati almadxi limacbuudihim ay u sugaan, wa nafyu tashbiihi canhu ay ka fogeeyaan. Fahum alfirqatu naajiuna, kuwa matala badbaadahaya kuwaas weeye. Adugu waxaan hadda maanta joogta si aad uga badbaado, Ilaahayna bari. Ogowna nin maanta joogoo riyooday oo yidhi anigu salaf baa la yidhaahdaayo, waxaan niyeysanayaa in lay dhalay 300 1200 maanta joog ka hor in lay dhalaa niyeysan. Madhabka mudawinkaa Oo salafkii tadwiiniyeen waa madaahib alarbaca, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Warkaas waxaa la tadwiiniyey oo la qoray. Anaa maanta qoran haddaad tidhaahda marka, oo waxaa niyeysan inaan waagaa joogo oo wixii waagaas ahaa qoran hayaa niyeysan, ninkii waranku ku dhacay oo yidhi ilaahu riya ka dhig unbaa tahay.